Canabka ama cinabka waxa uu ka mid yahay miraha faakih ahaan loo cuno, kaasoo leh dhadhan wanaagsan oo ay dadku isticmaalaan, balse intooda badan aan ku baraarugsanayn faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay jirka bini'aadamka. Canabku wuxuu ka baxaa dalal dhowr ah oo ay ka mid tahay waddankeena Soomaaliya, waxaana uu ka dhashaa geed la yidhaahdo geed canab, waxa uuna soo saaraa miro la cuno oo leh midabo kala duwan sida madow iyo gaduud. Waxaa ku jira cinabka fitamiin A, fitamiin C, fitamiin K. Waxaa kaloo ku jira carbohydrate oo jirka siiya tamar. Faa'iidooyinkiisa waxaa kaloo qayb ka ah: waxaa laga soo saaraa daawooyinka indhaha iyo kuwo kale. Wuxuu sare u qaadaa caafimaadka indhaha iyo aragtida. Waxa uu yareeyaa madax xanuunka, wuxuuna xoojiyaa caafimaadka maskaxda. Sidoo kale waxaa qayb ka ah faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo cinabka: waxay si dadban ula diriraan aneemiyada ama dhiig yaraanta. Wuxuu caawiyaa ama isku dheelitiraa dufanka raaca dhiigga. Waxay ka hortagaan cudurrada ku dhaca wadnaha. Caafimaad ayay siiyaan ama way bogsiiyaan dheefshiidka. Waxay ka qayb qaataan ama maareeyaan kaadi macaanka. Waxay daaweeyaan fashalka ku dhaca kelyaha. Lafaha ayay xoojiyaan. Waxay daryeelaan caafimaadka ilkaha. Sidoo kale kansarka ayay ka hortagaan. Daraasad ay wadamada reer galbeedka ka soo saareen midhaha yaryar ee ku jira canabka ayaa waxaa lagu sheegay in dhowr shay daawo u yahay, sida: jirka ayay ka nadiifiyaan ama ka saaraan bakteeriyada. Waxay ka qayb qaataan ka hortagga dhiigkarka. Sidoo kale xanuunada ku dhaca beerka ayuu ka hortag wanaagsan u yahay. Waxay u roon yihiin xanuunada ku dhaca kalagoosyada jirka. Maqaarka sare ee jirka ayay nadiifiyaan ama daawo u yihiin. Caafimaadka Allah ayaa haya, balse waxaa jira geedmirood badan oo waxtar u leh caafimaadka, kuwaas oo Allah daawo inoogu daray.
فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت.